Waxaan kaloo idiin sheegay qoladii Dhulbahante, iyagana qodob baan odhan doonaa. Dhulbahante waxaan u sheegayaa qolada malaa adigu caawa siyaasaddan ma aad umay taageerin baan filaya. Dhulbahante waxay leeyihiin war Muuse ayaa idiin dhaamay leeyihiin. Marka waxaan arkayay iyagoo magarasa Dhulbahante malaa heshiiskan G36 SSB xmay iyagu kuma faraxsanaan filaya, sooma miyaa ku faraxsan? Waa xoogay, waa ma ciidhi bay dareemaysaa Dhulbahantu? Dhulbahanta ma ciidhi bay dareemaya. Waxay labada israaciyeen dadkii oo dhan way yaabayin. War mow waadigii karbaashi jireen, macaa waad qoladii annaga magaranaysa? Dadkii baa yaabanba. Ya waxay leefleefkani ma qoladii baad magaranaysa? Haddaba qoladii berigii aad jirtay, ma qoladii baad magaranaysa? Ya markaa siyaasaddu waxyaaba badan bay keenaysaa. Siyaasadda noocaasa, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha. Political gambling waxa la siyaasaddu waa iska khamaar, waana interest. Politics is interest, waa danay. Danahaaga ma kaa dhex arkay saaxiib bayna. Haddaan dantayda kaa dhex waayo, cadowgaagaan. The enemy of your enemy is your friend. Cadowgaaga cadowgiina waa saaxiib. Iminka markaa maxay inagu saaxiib ku naqnay qoladaas? Muuse ayay cadow arkaan. Muuse cadow arkaan. The enemy of your enemy is your friend. Cadowga cadowgii waa saaxiib. Markaa inagu we are in the same boat, isku doon bay saaran, isku doon, macnaha hal doona, hal doona ayaan wada saaranay. Doontaas markaas waxa weeye hal meelna way target garaynayna, waa Muuse. Marka Muuse iyo reerkiisu waxay iyagu go'aansadeen inay nala dagaalamaan. Oo waxay soo kicinayaan dad badan bay soo kicinayaan, reerihii kale oo dhan bay soo kicinayaan, meel dhan bay samaynayaan. Halkaas kolba meel bay naga soo gelayaan, meelo badan bay naga soo gelayaan. Marka ya horta mee dhegeysta, macnaha iminka markaa Muuse isaguna siyaasad buu koley la imanayaa. Siyaasadduna dee ma garanaysaa, ma aha macnaha meel ma taagnaanayso. Wax badan way isbedelaysaa, waa aaminsanahay. Doorashadani waa doorasho xasaasiyaddeeda leh, wax walbana ma garanaysaa garantiin maaha. Qolada soo dhaweynayna caawa laftooda horta heshiis bay nala qaateen. Suldaankooda guud horta waa inu soo hadlaa. Heshiiskan reerka wanay sii adkeeyaan. Habar Jecloy, heshiiskan waa si wanaagsan shaqaysaan oo sii amba qaadaan oo ka shaqaysaan. Laakiin suldaan hebel baa maqnaa iyo haddii waxaan dood la geliyo, haddii waxaan dood la geliyo, waxaan soo jeedinayaa inay shir weyn qabtaan. Iminka doorashadii dhowr iyo 30 cishaa ka harsan, shir weyn qabta oo ay kusoo qora, waa ma garanaysaa, beesha Habar Jecloo ka tashanaysa aayahooda mar labaad. Waa ma garanaysaa, waa imika xilliga doonkii, laakiin waxaan rabnaa xaflad gaar oo inuu qabataan. Waayo xafladda iminka laba arrin baa isku duldisheen, macnaha laba shibrood oo ku disheen, waa nabadii balaas cidda taageerteen. Marka shir weyn waa inaad qabataan, dhaqaalaha annagaa bixinayna, waa inaad mar labaad sii adkaysaan dhawaaqiina. Inta salaadiinta maqan ama cuqaasha maqanna waa inay ka qayb qaataan oo yimaadaan. That's a request, taasuna codsi weyn, ma garat? Taasaa la iska codsanaya inaad shir weyn qabataan oo dadka oo dhan iskugu yeedhaan, reer dhan, oo ma garanaysaa magaca titleka shirka, titleka laftiisa waa in la iibsadaa, soo mogi ikaadi. Titleka laftiisa waa la iibsanaya, soo mogi? Waayo titleka haddaanad ma garanaysaa ay kusoo qorin xisbigaasaan ku biirnay ama mucaaradkaan nahay, waa in lagu soo qoraa. Taas waan caddeeya, taa waan adkeynaya. Waxaa kaloo meesha aan ku darayaa heshiiskan dhacaya qoraal waa in lagu sameeyaa, qodobada waa in qoraa la saxeexaa, signature loo sameeyaa. Waraaqda soo saarteen caawa waa tan, sida waraaqda soo saarteen waa tan. Waraaqda waa arkay, waraaqda xoogay, maadaama aan anigu ahay dadka waraaqaha qora, ma garanaysaa, safaaradaha waraaqaha qori jiray. Waraaqda saddex qodob baa ka maqan waraaqdan. Waraaqda qoraalkeeda waa okay, qoraalkeedu waa okay, laakiin waraaqdu kow macnaha saxiix ma laha. Waraaqdan saxiix ma laha oo waa arkaysaa, saxiix ma leh, cid saxiixday lama garanayo, waa kow. Waraaqduna taariikh way leedahay oo 9-ka bisha 10aad bay soo baxday 2024-ka, taas waa caadi. Referencena way leedahay waraaqdu, sax. Mee waraaqdan waan falanqayn, waraaqda lafteeda ma waraaqda iska de waraaqahan ayaan dee waraaqdan falanqaynaya. Dhegeysta, xajka sheegay maadaamaan magarasa report writing iyo sida waraaqaha loo qoraan takhasus ku ahay oo nin wax bartay aan ahay, anuu nin wax bartay baan ahay, ma maqlaysaa? Waraaqda maxaa ka waraaqda waxaas ma reference ba yaa ii kaadi.
Wari wallahi reference maaha taasna. Oo waraaqda ikaadi halkaas maxaa lagu qoray haddana 10-ka bisha? War waxaana iminka la qoray. Imise waraaqood baa qortay? Reference-ku waxay sheegaysaa inta waraaqood ee reerkaas ay qoreen. Waa ina la caddeeya. Hadday 2000 oo waraaqood hore u qoreen, waa inay 2001 noqotaa tani. Halkaas ma cadda, reference-ku ma cadda. Waa kow. Date-ku waa okay. Waraaqda soo qorteen saxiix ma laha. Waa dhaliiltaasuna, waraaqdu saxiix ma laha. Saddex, shaambadii maaday? Shaambadii stampkii may? Waa baliikaadi, halkaasaan soo saaray waraaqda. Sugis, waan yaraynaya, sug. Waraaqdan yaa soo qoray? Waraaqdan miyaa la soo qoray? Waa warbaahinta dee. Waraaqdan ma garanaysaa, laguma kalsoonaan kara. Maxay tahay waraaqdan? Waraaqdan ma sax ba horta? Waraaqdan Habar Jecla ma ka soo baxda waraaqdan? Waayo, saxiix ma laha waraaqdu. Waa kow, waa dhaliisha koowaad. Laba, stamp ma laha. Stamp ma garanaysaa ma laha. Laba stamp baa jira: dry stamp, shaambad qalalan. Waraaq baad tusay imka, waraaq tusay. Ma arkaysaan? Eeg, waraaqdu waa inay dry stamp lahaataa, shaambad qalalan way lahaataa, shaambad kaloo caadiyo ma garanaysaa khadana way inay lahaataa. Waa laba. Signature dhinaca garanaysaa midigta laga qora, xagga midigta, bidixda ma midigta laga saxeexa. Waa saddex. Afar, reference-kii maxaa ku dhacay waraaqda? Waraaqii ka horreeyey maxay ahayn? Waraaqii ka horreeyey la qoray. Iminka waraaqda reference-keedu waa arkaysaa, waa 3125. Reference-ka waraaqda waa waraaqdan waa unprofessional, macnaha dad, macnaha ma dad unprofessional a qoray de, macnaha dad aan unprofessional baa qoray. Wallahi been maaha, ma fahantin? Waraaqda inaga soo hagaajiya. Hadda waraaqda meelaha laga soo samaystay ay tana dee waxa weeye taas. Markaa anigu uma malaynayo waraaqda inay Habar Jeclo soo qorto, uma malaynayo ya. Waayo waraaqdana dee waraaq Habar Jeclo soo qortay ma noqon karto ya. Waayo Habar Jeclo aqoonyahan bay leeyihin. Aqoonyahanka maxaa ku dhacay? Waraaqdan qof kaariyonlaaba soo qoran malaynaya. Waaye waraaqdan iska qaada. Mee waraaqda wax badan baa ka qaldan. Anigu ma ilaa hadda ma caddayn karto, dadku ma loo diin karto waraaqda dee cidda soo qorta ma garanin. Marka mas'uuliyaddeeda qof anu ma qaadayo waraaqda mas'uuliyaddeeda, macnaha ma garanayo cid qaada maayo. Waraaqdan yaa soo qoray? Mee waraaqda waxbaa wallahi ka qaldan, ma fiicna waxaas. Waraaq macnaha wax badan baa laga tegey. Waaye qodobkaa waraaqdan intaasaan ku dhaafaya. Ma inaga daaya waraaqda, macnaha dee waa laga yaabaa ha soo hagaajiyaan, shaambadda ha usoo yeelaan, dry stampkii iyo tii kale, shaambadii khadka, reference-na ha usoo yeelaan, signature saxeex. Weliba saxeexa waa in ilaa saddex qof waa inay saxeexaan: guddoomiyaha, suldaanka guud waa inu saxeexaa, xoogayuhuna waa inu saxeexaa, saddex signaturena waa inay martaa waraaqdaas. Markaas waxaan ku sheegi karnaa waa professional, laakiin waraaqdani waa unprofessional. Macnaha unprofessional waxa weeye waa qof aan magaranaysaa xirfadyahan ahayn, xirfadda qofkaas ma yaqaano wey. Sida wax loo qoro, report writing iyo letter writing ma yaqaano qofkaas. That's okay. Way fanaaniintan aad arkaysaan waa fanaaniinta Xidigaha Geeska. Mee qodobka waa ku noqonaya, waxbaa kaga noqon doona qodobadii hore, waxbaa ku noqon doona. Fanaaniintan oo fanaaniinta Xidigaha Geeska way soo heeseen. Hargeysa ayay berri imanayaan dhammaantoodba. Yurgeyo, gabadhaas ma garanaysaa, Asma Loof, dhammaan fanaaniintoodan ilaa ninka dhammaantoodba waxa u yaalla waaran. Wallahi waaran qabashaa baa u yaalla. Marka berrina waxaa lagu furayaa fanaaniintii baa la xidhay, cunkaas buuqaasa nagu furmay. War nin fanaaniinta waa in la karbaa, fanaaniinta waa in macnaha la difaaca baan ujeedaa, sorry. Fanaaniinta waa in la difaaco oynu dhexda u xidhanno oynu wax u tarno. Haddii kale dee nimankaas berri baa la qaadan doonaa, Soomaalina way nagu ceebayn doontaa arrintaas ku jirta. Oo maalin hore meheradeedii loo soo dhacay, meesha yaallay qaateen. Ilaa haddana maalin walba sirdoonka way imaadaan meheradda. Waxaa ii soo sheegay wiilal ku jira dhalinyaro oo aan saaxiibanay ayaa iga soo warramay oo yidhi niyow sirdoonka, nimankii sirdoonka ayaa magaraysa aad u raadinaya Ugbaad Aragsan. Yurub Genyana marar waxaa la yidhi Jigjiga waa ti tabtay, qabatay oo baxsatay, way soo noqotay.
Iminkana Hargeysay kusoo wajahan tahay. Inanteedu yarayd waa tii la xidho, waa ogtiin. Weliba gabadha laleeyahay Yurub Geenyo, Yurub Geenyo aad baa loo raadinaya. Gabadheedu waa la xidhay, waayo heestii Saxanay soo qaaday, heestii Saxanay ayay soo qaaday, waana hees halista taas. Bal codad kale ay dhegeysanayay. Adkaatay, adkaatay waryahay. Nimankii caawa wallaahi qac baa laga yeedhsay, qac baa ka yeedhay. Kolley berri wax wadaan iyo sheeko waxay noo keenayaan berri, wallaahi bilaahi tallaahi, waad arki doontaan berri ikaadi. Berri waxaa arki doontaan iyagoo le reerkan ka rarna kulaha Habar Jeclaa magaalada meedakaas kale, magaalada annagaa leh, wallaahi waa ka raraynaa, ma daynina kulley. Ilaahay yaqaana. Codkii Faysal baa meel walba wareegaya. Waree dabaaldeg baa dhacay, hayaay, waree dabaaldeg meesha dabaaldeg. Waree wallahi Ceer Gaba laga dabaaldegaya, waa laga dabaaldegaya Ceer Gaba. Inaa lilah, waa dhamaatay. Wallahi waa dhamaatay, waa dhamaatay. Ma idin tusaa? Arkaysaa? Waa dad aad badan baa kusoo baxay magaalada maarkay. Ha Moodweyne, okay, waree Oodweyne, magaalada Oodweyne waxaan caawa